Intaasoo dowladooda jiro United Nation kugu jiro. Shuruucda United Nationka soo saaran waa shuruuc caalami ah. Shuruucdaasna dowlado qaar way qaataan, dowlado qaar way diidaan, waa haddii meel siyaasad looga tagay. Marka adi haddaa isa saartid oo aad ku qoratid sharcigaada, waajib dheeri aad isaartay waay. Marka waxaa la rabaa inaad wixii la rabay inaad adiga isku waajibiso, sharcigaada oo domestic-ga ah aad leedahay kugu waajibiyo. Wixii korkaaga imaadana hadhow aad fiiriso sharcigaada oo aad localka ee domestic u fiiriso, haddaad ansaxinaysid ogolaanaysana aad ogolaato, laakiin aad isku waajibinin adoo weli wuxuu noqon kara ogeen. Koley United Nationka shuruucda soo saaraysa una qabateen kuwa hadda yaallo unma noqonayaan, shuruuc badan ay soo saari doontaa. Haddaad intuu ku qorato sharci kastoo soo saarto, inta aad ku qoratay waajibu kugu noqonaa. Marka taas waan dareensanahay. Faqrada saddexaad oo nuqulkii noo qiibiyey ah erebixinta, waxaan jeclaan lahaa in hore la keeno meeshan oo hordhacan in la saaro, erebixintii la keeno. Sida aada u jeedaan, shuruuc badan oo hadda idinla yaalaa jira oo hordhaca laheenoo saa loo qoray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo gudaha dabcan haddaan u jeeday in lagu soo daray. Sharcigii ka horreeyey oo kan oo money laundering kuma jirin. Ma hadda sharcigaas amendment ku samaynaynaa, yacni wax ka bedel sharcigan ka dambeeyaa la leeyahay. Sharcigaana qiibta ugu dambeysay wuxuu leeyahay shuruucda kale ka horreysay kulli wuu baabi'inaa. Marka maxaa dhici doonaa haddii oo hadda labada wasiir lagu soo daray oo sharcigaas ku jirin, haddana oo sharcigan lagu soo daray? Ayadana arrin meesha ku jirta waay. Arrinta kale oo maxkamadaha waa ka hadasheen dabcan, in hadda si daraasada lagu sameeyo way fiican tahay. Qofka muwaadinka waa beri intii maxkamad dembi ay ugu xukumayso, intii tuhunkaas socdo dhan qofkaas waa qof oo beri ah oo ay dembi lahayn, laakiin maalintii maxkamad ku xukunto unbaa hantidiisna la asteyn karaa inay maaragtay hanti argagixisay iyo wixii la xiriira xayraadna ka bilaaban doontaa. Meeshaasna waxay u baahan tahay in si fiican looga baaradego.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.